Beesha Samaroonna daaqadda uga geliya, beesha Dhulbahantana daaqadda uga geliya. Garaad Jaamac iyo baan arkayey oo wada fadhiya iyo ugaaska. Waa ugaas iyo garaad oo way wada fadhiisan karaan. Labadoodana aad baan u salaamaya. Shacabka kala taageersanna midh baan u sheegaya. Shacabka kala taageersan ama dadka kala taageersan ama dadka halkaa howlahooda ka wada dee in maxaa jiradaasi wada, midun baan kuu sheegaya. Horta ninka Gadabiirsiyo, Sayid adiga alay moogta, anigu ma lihi. Deegaan adigaa u ah oo Maxamed Case ah, Booramana adigaa leh. In adeerow, ma maamulka Somaliland diidani cid madaxweynaha ka soo noqotay mise Isaaq diidani? Haddaad maamulka Somaliland diidantay, hadda imaka saacaddan kula hadlayo Saylici baa madaxweyne ku-xigeen ka ah. Nacallayna gubeed ku yaalle, Saylici baa madaxweyne ku-xigeen ku ayaa ka ahe. Hadda imaka ciidanka qaranka jooga Boorama soo saar haddaad Isaaq nacayb tahay. Anigu Jabuuti ninkii galay baanay, 8 nina reer Sheekh Isxaaq ba laydhaa. Muuse iyo xukuumaddiisa ma aqaana anugu, Mister Baabaa laydhaa. Imaka baan ku uri, ciidamada qaranka ee Boorama jooga adaa degan moogtahay, adigaa deegaana moogtahay, adaa Saylacle moogtahay, adigaa degan moogtahay. Hadda imaka 24 saacadood gudahood ka soo saar ciidamada qaranka ee jooga Soomaad aragiin Boorama iyo Saylacba. Waxa iska leh ciidamada qaranka, ummadda Somaliland baa iska leh. Ilcabaash ku jiro waa maamul aynu wada samaysano Boorama lagu sameeyey. Nicduna ma wanaagsana. Isaaq nacayb baa ti sooma? Anigu 8 nina reer Sheekh Isxaaq baanay saaxib, kooda adag baanay. Weliba Jabuuti hubka la dhacay baanay anigu 91-kii. Intoo sidaa kuu dhaafay anigu, anigoon ri kaa dilin oo ciidanka Koodbuur wata oo ciidanka saddexaad wata oo ciidanka 12aad wata ayaan anigu aayar ku dhaafay. Wallaahi inaanan ri ka dilin Samaroon ri. Anigu asaan xeebta galay anigoo eryanaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aan eryanaynin ummad kale oo Soomaaliyeed. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hambasaan saarnaa ri, wallaahi inaanan kaa dilin. Anigu ciidan baan la socdayo, ciidanka Koodbuur baa la odhan jiray iyo saddexaad iyo 12aad baan watay. Wallo iyo bille iyo tolle, maalinta yoomal qiyaamaha inaan Ilaahay ii qabsanaynin ri ay Samaroon leedoo Gadabiirsi leeyi baabaa la yidhaayo. Intoon aayarku dhaafay baan xeebta tegayo, Jabuuti baan duqeeyeyba. Waan ku yidhi, hooyadaa baajuunta ka wasee, qodob ka hadal, qodob ka hadal, bam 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 bam. Hadda bale ciidamada kale is disheen iyo waxaa idinkaa garanaya. Ciidamada islam way badnaayeen dee. Markaanu midhun baan idiin sheegayaa, maamulka Somaliland waad ka goosan kartaa imanka 24 saacadood gudahood. Muusa ka madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Saylici oo waa nin Yaadir Maxamed Case ah. Waa xukuumad aynu wada samaysanaya. Gooso ninow, ma Isaaq nacayb kugu jir mise maamul nacayb kugu jir? Ilaa hadalka waa la caddeeyaa, nacallayna gubeed ku yaal. Maamul nacayb hadduu kugu jiro, imanka waxa jooga Boorama dilba labaadaad laynaysidii inagu sheegaysa. Haddayse sheekadiinu noqoto Isaaq nacayb, ugaasku shalay inaad ka dagaalantaabay ahayd. Shalay toole markuu Saylici celinayey, uu madaxweynuhu celinayey, ee xukuumadda Kulmiye celinaysay, ee Boorama ka celinaysay, anuu kii ka hadlayey baan ahaa ee lahaa ugaaska ma qabato in Wajaale laga celiyo. Aduu munaafaqaddaa taqaanaa baa laga yaabaa. Anigu se nin Isaaq qabaan oo Garxadso, munaafaqadda ma aqaan. Waxna waan dilaa, waxna waan nooleeyaa. Iminkana waxaan ku baaqayaa hadallada ka soo baxbaxaya. War Soomaaliya haddaad qabanaysaan, aniga Soomaaliya nin loo sheego ma ihi. Garaadka kula fadhiya aabbihii ninka Samarono, garaadka kula fadhiya aabbihii iyo awowgii ku ahaaba ninkii kaga yeedhsiiyey baanay laa yaa garaad.
Ninkaaga Samaroon ee Soomaaliya, Somaliland aan burburino, aan sidanno, burburi ma ahaana, gebigeeda dumi. Yaad u sheegaysaa? Yaad ka fiican tahay, yaad ka fariisan tahay, yaad ka soomaalisan tahay, yaad ka ilbaxsan tahay, yaad ka reer magaalsan tahay, yaad ka Soomaaliya jecesh ayaad umalaynaysaa. Soomaaliyaba ninka deydayeysaa inuu reer Sheekh Isxaaqi miyaad ogeyn Muuse?